Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinaba soo dhawaada. Halkani waa Kulmiya Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. 50 words in English waa qaybaheenii ee buuggii ereyadaan ku baranaynay vocabulary-ga ayaa halkaa inoo fuula, insha Allah. 50 erey oo luqadda Ingiliishta ayaan idin soo gudbinaya maanta. Part 12 waa qaybtii 12aad. Arday walba waxaan ka rabaa inuu hal erey kala soo dhex baxo oo hal jumlad iigu soo qoro qaybta commentiga, saan u ogaado ardaydu inay wax fahmayaan iyo in kale, oo inay jumlad dhisi karaan. Dadka aniga igu xiran horta ma Ingiliishku wax may dhisi karaan mise waa kuwa markaasi aan waxba dhisi karin, saan u ogaado. Marka waxaan doonayaa inaad hal mar igu soo qortaan dhankaasi commentiga hal jumlad. Qof kasta waan ka rabaa oo muuqaalkan daawaday wuxuu kugu yahay markaasi muuqaalkan mid markaasi aan kugu ammaanaystay oo marka lagaa doonayo in markaasi aad ka soo dhisto hal jumlad. Erayadan aan ilaa 50 aan ka geynayo, hal erey keliya kala soo ka soo dhexbaxso. Adiga isku day inaad soo dhisto jumlad ku habboon erey walba. 50 words in English waa 50 erey oo luqada Ingilishta. Insha Allah waxaan horay u haysanay 550 erey. Maanta waxaan ku daraynaa 50kan, waxaynu noo noqon doonaan 60 erey ee 600 erey dheh. 600 erey ayaa halkaasi ku haysanaa. Marka saaxiibayaal, kusoo dhawaada ee bilowgan casharkeenana maantan. Waa tahay. Okay, ereyga koowaad aan ka soo qabto. Ereyga koowaad haddaan idin macneeyo, waxaa loo yaqaanaa medical. Medical, medical waa daaweyn. Medical waa daaweyn. Adiga haddaad awoodo hal jumlad ku soo qor. Marka ereyga labaad waa meet. Meet, meet waa maxay? Waa kulan, kulan. Okay, we will meet tomorrow, beri baan kulmi doonaa. Jumlad sidaas oo kale inaad usoo qorto qaybta commentiga igu soo qor. Ereyga saddexaad member. Member, member waa xubin. Member waa xubin. Member of the parliament waa xubin ka tirsan baarlamaanka oo kale. Okay, marka waxa waaye kasoo dhis adiguna jumladda qaybta commentiga. Ereyga afraad memory. Memory waa xasuus. Memory waa xasuusta, xasuus. Ereyga shanaad mention waa xus ama sheegis. Mention waa xus ama sheegis. Horta xus macnaheed maxaa waaye? Qof in la sheeg sheego, qof iska maqan oo maanta la sheeg sheego alaa loo yaqaana. Marka mention, sheeg qof, qofkaas soo sheeg oo kale, qof aan joogin sheeg adiga. Okay, ereyga lixaad waa maxay? Method. Okay, method, method. Okay, method iska sax. Method, method hadhihin. Method waa hab. Habkaas waa maxay? Habka lacagta loola baxayo. Hadda markaad doonayso online-ka oo kale lacag aad kala baxayso, waxaa lagu leeyahay add a payment method, oo ah habka lacagta oo la baxayso ku dar. Marka method waa maxay? Waa hab lacagta loogala baxo. Ereyga toddobaad waa middle. Middle waa maxay? Middle waa dhexdhexaad. Middle waa dhexdhexaad. Middle waa dhexdhexaad. Ereyga sideedaadna waa mile. Mile, mile waa maxay? Mile waxaa loo yaqaanaa inta qofka markaas ay u jirto, waxay u jirto fogaanta ay u jirto loo yaqaanaa mile. Mile waa maxay? Waa fogaanta. Fogaanta shay ay u jirto shayga kale mile weeyaan. Waa mile, waa fogaan. Ereyga sagaalaad waa maxay? Waa military. Military, military waa ciidan ama askari. Military waxaa loo yaqaanaa waa ciidan ama askari. Military waa ciidan ama askari. Ereyga tobanaadna waa mind. Mind waa maskax. Mind waa maskax. Mind, maskax. Ereyga 11aadna mineral. Mineral waa macdanta. Mineral waa macdanta. Okay, marka ereyga 11aadna waa minister. Minister waa wasiir. Minister waa wasiir. Okay, minister of foreign of affairs, wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Marka sidaas oo kale jumlad ugu soo dar adiguna. Ereyga 13aad waa maxay? Waa minute. Minute, minute waa maxay? Waa daqiiqad. Minute, daqiiqad. Minute, daqiiqad. Okay, ereyga 14aadna miss, u xiisid. Miss, u xiisid. Inaad shay aad u xiisto, shay aadan mar hore aadan arkin, marka inaad haddaa dhahdo "I miss it", waan u xiisay. Marka miss waa maxay? Waa u xiisitaan. Ereyga shanaad, 15aadna waa mistake. Mistake waa maxay? Waa qalad. Mistake waa gef ama qalad. Gef baa samaysay, mistake waay ama qalad waay. Ereyga 16aadna mix. Mix waa maxay? Waa isku qas. Mix waa isku qas. Wax isku dhex qasan aa loo yaqaanaa mix. Okay, mix, isku dhex qasan. Ereyga 17aadna waa maxay? Waa model. Model waa qaab. Model waa qaab. Model, model iyo model dhaaf. Model waa qaab. Ereyga 18aadna modern. Modern, modern waa maxay? Waa casri.
Modern waa shay casri ah oo hadda la keenay, casri ah waay. Ereyga 19aadna moment. Moment waa waqti yar. Moment waa waqti yar. Moment, waqti yar. Ereyga 10 iyo markaasi ereyga 20aad dheh, money waa lacagta. Money waa lacagta. Money qof kasta waa yaqaanaa money haddii la yidhahdo lacag inay tahay. Ereyga 21aadna, 21aad waa maxay? Month waa month, waa bil. Month waa bil. Okay, February month, bisha February. Marka bilaha saas oo kale, month haddaad maqasho waa bil. Okay, ereyga 22aadna moon waa dayaxa. Moon waa dayaxa. Moon waa dayaxa. Ereyga 23aadna morning. Morning waa subax. Morning waa subax. Ereyga 24aad mosque. Mosque waa masjid, waa masjidka. Ereyga 25aadna most. Most waa maxay? Ugu badan. Most, ugu badan. Most, ugu badan. Ereyga 26aad waa maxay? Waa mother. Mother waa mother, waa hooyo. Mother waxaa loo yaqaanaa waa hooyo. Ereyga 27aad waa maxay? Waa mouth. Mouth oo ah af waay. Afka loo yaqaanaa mouth, waa afka. Okay, mouth haddaad maqasho waxaa loo yaqaanaa waa afka. Ereyga 28aadna waa move. Move waa dhaqaaqid. Move waa dhaqaaqid, qofka inuu dhaqaaqo. Okay, move, movement, dhaqdhaqaaq. Laakiin kan waa maxay? Move waa dhaqaaqid. Ereyga 29aadna much. Much waa badan isagana. Much, badan. Okay, much, badan. I have markaasi waxaa leedahay much money, lacag badanaan haayaa oo kale. Much money, lacag fara badan baan haayaa. Marka much waa maxay? Waa badan. Ereyga 30aad murder. Murder waa dil, dil kas ah waay, dilka kaska ah weliba. Murder waa dil, dilka wiilkiisii kaska ah, dil kas qofka loo dilo waay. Murder aa loo yaqaanaa, waa dil oo kas ah. Ereyga 31aadna music. Music waa maxay? Music waa maxay? Waa muusikada oo heesta ah. Music waa musica oo heesta ah. Ereyga 32aadna must. Must. Must waa maxay? Waajib. Waajib waa shay lagama maarmaan ah oo waajib ah loo baahan yahay. Must aa loo yaqaanaa. Must waa maxay? Waa waajib. Ereyga 33aadna nail. Nail. Nail waa maxay? Waa mismaar ama cijo, labaduba waa dhihi kartaa. Nail waa maxay? Musbaarka ama cijada, labaduba waa loo isticmaalaa. Ereyga 34aad name. Name waa magac. Name waa magac. Name waa magac. Ereyga 35aadna narrow. Narrow. Narrow waa maxay? Narrow waxa waaye ciriiri, meel aan la geli karin oo ciriiri ah. Marka aragto narrow places aa loo yaqaanaa, goobo cariiri ah. Okay, marka narrow waa ciriiri. Ereyga 36aadna national. National. National waa maxay? Waa qaran. National waa qaran. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa Somali National Radio, raadiyaha qaranka ee Soomaaliyeed. Marka national waa maxay? Waa qaran waay. Adigu sidaas amal u soo qor jumladda. Okay, ereyga 37aadna nature. Nature. Nature waa abuur ama dabeecad. Abuur ama dabeecad. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa nature dhaqan, waa la dhihi karaa dhaqan. Nature, dhaqan. Okay, this is our nature, tani waa dhaqankeena. Okay, ereyga 28aadna near. Near. Near waa u dhow. Near, u dhow. Near the hospital, isbitaalka ayuu u dhow yahay. Ereyga 39aadna waa necessary. Necessary. Necessary waa lagama maarmaan iyaduna. Necessary, lama huraan dheh. Necessary waa lama huraan. Necessary, lama huraan. Ereyga 40aad neck. Neck waa maxay? Neck waa qoorta. Okay, waa qoor. Okay, neck aa loo yaqaanaa. Neck waa maxay? Waa qoorta, qoor waay. Neck haddaad maqasho waa qoor. Ereyga 41aadna need. Need waa u baahnaansho, u baahasho. Need, u baahasho. Waxa loo baahan yahay loo yaqaanaa need. Waa maxay? Waa u baahasho. U baahasho loo yaqaanaa need. Ereyga 42aadna negative. Negative. Negative waa diidmo. Negative waa diidmo. Ereyga 43aad neighbor. Neighbor. Neighbor waa deriska. Neighbor waa deris. Ereyga 44aad nervous. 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 Nervous waa maxay? Waa welwel. Nervous, welwel loo yaqaanaa, waa welwelka. Nervous waa welwel. Ereyga 45aadna net. Net waa maxay? Waa buul shimbir. Net waa maxay? Waa buul shimbir.
Okay, maya, net waxaa waaye macnaha waxaan ka rabaa meeshan, waxaan ka rabaa nest aan ka rabaa meeshan, nest aan ka rabaa, waa buul shimbir wa. Ereyga 46aadna waa network. Network waa maxay? Waa shabakad. Network waa shabakad. Network waa shabakad. Ereyga afartan macnaha shabakad waxaa hadda tusaale ahaan internetka hadda shabakad sooma meel walba isaga wax gaarsiiya. Marka internet networks, shabakadaha internetka, tusaale ahaan taasaan kuga soo qaadana. Network waa maxay? Waa shabakad. Ereyga 47aadna new. New waa maxay? Cusub. New, wax cusub. New, cusub. This trouser is new. Surwaalkan waa cusub yahay. Ereyga 48aad news. News, news waa maxay? Warar. BBC News Somali. Okay, raadiyaha BBC ee wararka BBC ee Soomaaliya. Marka news waa sidaas oo kale u soo qaadanaysaa. Ereyga 49aad waa maxay? Nice. Nice waa maxay? Fiican, wanaagsan oo wanaagsan. Nice waa maxay? Waa fiican, wax fiican oo wanaagsan waay. Nice. Okay, nice, fiican, wanaagsan. How are you? Okay, nice aa leedahay, waa wanaagsan. Okay, ereyga 50aad ugu dambeeya night aa loo yaqaan. Night waa maxay? Waa habeen. Night waa habeen. Night waa habeen. Night waa habeen. Marka habeen waxa waaye night waaye. Waxaan soo baranay morning oo subax aan soo baranay. Afternoon waa galab ayay ahayd. Evening waxay ahayd fiid ayay ahayd. Marka intaas sidaas u kala baro ereyadan. Waxaan filayaa inaad fahantay oo sidaan oo kale aan idinkugu soo sharxi doono mar kasta. Ila soco, adiguna igu taageer share garayntii iyo inaad markaasi commentigaasi aad ka qayb qaadato, inaad wax ku soo qorto. Marka intaas ayaan marka idinkugu ballamaya. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kulmiye Private School.